Aynu lamaanuhu beeraan, qoysku beeraan, ardaydu beeraan, waalidiintu beeraan.
Markaa ka wasaarad ahaan waxaan ku boorinayaa dugsiyada iyo maamulayaasha iyo macalimiinta dhammaan inay ka qayb qaataan.
Lama ogolo geed lama soo jari karo, ood lama soo jari karo. Waxaan ogol lahay oo keliya in la jaro geedka garawaaga.
Uga dirano qofka geed gooyaayey naf buu gooyey xagga iyaga oo ay noogala dhigan tahay.
15-ka Abriil sanad weliba Somaliland waxaa laga xusaa xuska maalinta dhirbeerista qaranka. Waxaana maanta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Gabiley lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo xuska maalinta dhirbeerista qaranka ee 15-ka Abriil. Sidoo kale wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Gabiley ayaa 5000 oo geed u qaybisay bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley, sida iyo sidoo kale wasaaradaha laamaha dowladda ee kala duwan. 5000 ee geed ayaa loogu talagalay guud ahaanba laga beero magaalada Gabiley iyo sidoo kale hoos yimaada gobolka Gabiley, iyadoo maantaba la bilaabay dhirbeeristaasi sida goobaha waxbarashada. Waxaana munaasabadaas ka soo qayb galay xogayaha gobolka Cabdishakuur Gende iyo sidoo kale wasiirwaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada gobolka Gabiley Fatxiya Yuusuf Ciise, gudoomiyaha waxbarashada degmada Fatxiya iyo weliba ururada bulshada ee gobolka Gabiley, gaar ahaana ururka Higsi oo maanta qayb ka ahaa xuska maalinta dhirbeerista, sidoo kalena isagu bilaabay inuu dhirbeeris ka sameeyo magaalooyinka Gabiley iyo sidoo kale Arabsiyo. Duwaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ayaa fariin culus u dirtay dhalinyarada kala duwan ee soo jara geedaha wakhtiyada ciidaha xilliga ay xidhayaan leexooyinka, taasoo ay sheegtay in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono ciddii maanta kadib lagu arko iyadoo geed jaraysa. Waxaana ay tidhi:
Maanta waxaan halkan u joognaa maalinta dhirbeerista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 15 Abril. Waxaanu qaybin doonaa ilaa 4000 oo geed ayaanu gobolka ka qaybin doonaa, gobolka Gabiley. Waxaanu leenahay dadweynaha iyo maxaan ku dhaha xarumaha dowladda, iskuullada, caafimaadka, dhammaan waxaan idiin haynaa dhir fara badan. Waxaan ka codsanaynaa inaad dhirta beertaan. Waxa weeyaan guud ahaan waddanka wuu kululaaday, cimiladii ayaa isbedeshay. Isbedelka cimiladana waxaan kula dagaalami karnaa inaan dhir beerano. Dhinaca ay ka jarayaan dhirta wax magaratadeennu, inteena caqliga lehna waa inaan geedka beerano ayaan anu dadka ku wacyigelinayaa. Sanad walba 5000 ama 4000 ama waa iska soo ilaa 10,000 baan sanadaha qaarkood qaybinaa. Laakiin haddana dhirtani sida aanu u qaybino inta faraha badan leh dhir u midho dhasha oo aanu u aragno midhihii kasoo baxay ma jirto. Waxaan idin leenahay qof walowba gurigaaga ka beer, beertaada ka beer. Waxaanu haynaa dhir kala duwan oo qayba ah oo ka mid ah qaybta ubaxa ee lagu qurxiyo guryaha iyo xafiisyadaba. Waxaanu haynaa qaybtii harhka, waxaanu haynaa geed kaloo loosiina la yidhaho, geed aada u wanaagsan oo u qiimo badana. Sanadka waxaa dhacday aafo kale, caruurtii maxaan ku dhaha leexadii ciidda waxa lasoo geeyey geedahani. Geedahan markii lasoo gooyey si tuuga ayaa loo soo jaray. Markaa waxaa jiray geedo qalalan oo baryo badan ooli jiray, sida ku dhex jirta oo kale. Imika haddaad ka dhex eegto geedkan oo kale wuu qalalan yahay, geed qalalan baa ku dhex jira oo muddo hore ooli jiray. Kadibna nimanka waxay soo jareen, waxay kusoo biiriyeen geedo kale oo qoyan. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Gabiley inay ka waantoobaan geedkaa qoyan ee ay soo jarayaan, dibay dabadeedna aanay u dhicin inaan isugu nimaadno geed qoyan oo lasoo jaray oo macno darro loo soo jaray. Ama qof weyne ha jaro ama qof yar ha jaro, waa wax xisaabsan. Lama ogolo geed lama soo jari karo, ood lama soo jari karo. Waxaan ogol lahay oo keliya in la jaro geedka garawaaga, ama ood ha laga dhigto ama tiir ha laga dhigto. Laakiin geedka qadiimiga ah ee sogsogta leh, ee maraaga leh, ee kediga leh, ee nooc kasta leh, ee dhaladka ah lama jari karo. Yeena dib u dhicin arrintaasi. Reer Gabiley waan isgaranaynaa, yaynaan dib isugu iman arrintaasi. Geed qoyan qof soo jaray ayaanaan wada hadlin. Salaamullahi
Anagu ka wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada, waxaanu ka guddoonay 1000 geed. 1000-kaa geed waxaanu markaa ku beeranaa dugsiyada, dugsiyadoo aada ugu baahan dhirayn, taasoo anagana hore noogu jirtay qorsheynta in dugsiyada lagu qurxiyo dhirta. Dhirtu waxay keentaa bilicda, waana deegaankana way u fiican tahay, waxaanay u wanaagsan tahay in lagu qurxiyo meel kasta oo guriga iyo dugsi iyo meel walba. Markaa ka wasaarad ahaan waxaan ku boorinayaa dugsiyada iyo maamulayaasha iyo macalimiinta dhammaan inay ka qayb qaataan inay dhirta beeraan oo ay aad iyo aad ay u ilaaliyaan, oo ayna naga ahaanin maantoo keliya markaan maanta beerna ay ilaaliyaan oo dhowraan biyaheega iyo ilaalinteeda iyo hagaajinteedaba.
Ka urur ahaan maanta farxad bay noo tahay inaanu nahay ururka keliya ee maanta ka shaqaynaya deegaanka, horena uga shaqaynay, maantana ah inaanu ka shaqayno oo aanu la Arabsiyo aanu kasoo fulino dhirbeerista. Markaan waxaan leeyahay dhammaan guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, waxaan nahay gobolkii cagaarnaa, inaynu taa aynu ka rumayno, aynu geedaha meel kasta aynu ku beerno.
Aynu lamaanuhu beeraan, qoysku beeraan, ardaydu beeraan, waalidiintu beeraan, aynu noqono gobolka cagaaran, aynu ka rumayno si cimiladeenna iyo bilicda magaaladuba inoogu qurux badnaato. Aynu ka wada shaqayno dhirbeerista, waayo dhirtu waa nolosheenna, waa dhaxalkii ubadkeenna. Marka bilicdan aynu ka wada shaqayno, cimiladan aynu ka wada shaqayno, waayo geed haddaad beerto ajirna waad ka helaysaa, xasanaadna waad ka helaysaa.
Maalin loo baahan yahay in laga wada qayb qaato dhammaan waddankeena oo dhan. Waxaan u baahannahay markaa in dhirta aad loo beero, oo dhirta maanta oo kale wasaaradda deegaanku dhir badan bay keentay, magaaladu ay ka faa'iidaysato oo ay magaaladu beerto oo ay bulshadu beerto oo ay ururadu kasoo qayb galaan ay beertaan. Meel goob kasta oo wadda iyo goob kasta oo maxaa la dhahdaa u baahan dhirba in la dhireeyo. Annagoo dowladdii hoosaana insha Allah aduu waanu ka qayb qaadan doonaa insha Allah maanta oo kale.
Wasaaradda deegaanku sanad walba ay 5000 oo geed ay ka beerto gobolka Gabiley oo caan ku ah gobolka cagaaran, magaalo nadiif ah, magaalo bilicdeeda leh, caafimaadkeega leh marka dhirta la helo. Waxa aan munaasabadan kale oon uga faa'iidaysanayaa digniin iyo fariin aan u dirayo dhammaan dadyowga dhirtani masiibada qaran dee ku soo riday ee iyagu soo jaray dhirtii oo aad u qoyeen, wax aad looga xumoodana run ahaantii iyadu ah, in ay ka waantoobaan kuwii maanta soo jaray iyaga oo ciiddi leexa u adeegsanaya laga soo qaaday si aanay dib ugu dhiirinin. Qofka geed gooyaayey naf buu gooyey xaggayaga oo ay noogala dhigan tahay. Qofka geed beeraayana naf buu nolosheedii iyo caafimaadkeygii iyo sii waaritaankeygii uu ka qayb qaatay. Waanu dhiirigelinaynaa guud ahaan dhiraynta gobolka, arrintaana ha laga waantooba baan leeyahay. Ciddii dib ugu dhiiratana tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa. Laamaha nabadgelyada iyo bleyskana waxaanu si gaara u furanaa ciddii dhir goynaysa ee magaca uu gobolkaasi leeyahay ee horseedka uuga yahay guud ahaan qaranka iyo dunidaba in ay soo qabtaan. Run ahaantii cimilo isbeddel cimileed bay dunida oo dhani ku jirtaa. Kulaylku heerka uu marayo waad ogtihiin. Gabileyoo dhulka qabow ahayd iyo xeebihii iyo magaalooyinkeenii kale in ay cimiladii iyo kulaylkii ay sinaadeen. Masiibadaa waxaa dee qayb ka ah dhirtan la jarayo iyo nagu yaraatay, aynu ka faa'iidaysanno.
Waa la xajiye telefishinka qaranka.